Kulan magaalada Beledweyne ay ku yeesheen qaar ka mid a waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen doorashooyinka dhowaan la filayo in ka dhacaan magaalada Beledweyne oo ay soo dhoweeyeen. Waxaana dhinaca kale odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay sheegeen in amniga magaalada Beledweyne uu yahay mid aad u wanaagsan. Qaar ka mid a bulshada magaalada Beledweyne ayay tilmaameen inay qabaan tabashooyin ku aadan Hirshabeellada labaad, loolana baahan yahay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay si wada jir u dhammeeyaan khilaafaadka jira.
Halkan maanta munaasabadan quruxda badan waxaan isugu nimid oo ay beelaha reer Hiiraan isugu yimaadeen in aan sida horeba usoo dhaweynay aan ku soo dhaweyno maamulka Hirshabeelle ee annaga aan samaysanay, gacanteena ku samaynay. Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay maamulka Hirshabeelle ha soo dhawaado. Taas soo dhaweynta markaan ka baxo, Hirshabeelle khaasatan gobolka Hiiraan waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan. Haddii wax ka jiraanna wixii ka jiro gacmo geeljir hoos baa dhaqan ka dhiganaynaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay iyo caado. Wixii jiro geed hoostiisna waa lagu dhameeyaa, si xafiis oo sharci dawlina waa lagu dhameeyaa. Labadaas baan haddii laa ku dhamaysanaynaa haddii wax naga dhex jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa maamulka annagaa dhisanay. Guri haddaad adiga dhisato, hadduu liico adigu toosin kaa rabaa. Wixii uu ka liico inaan toosinaa la rabaa. Hadday tabasho jirto oo aan wax tabanayno, wax waa tabanaynaa, laakiin waxaan diyaar u nahay sida Soomaalida xeerkeeda ay tahay inaan miiska wadahadalka iskugu nimaadno.
Waxaan leenahay marka sidii maaragtay oo dowladda federaalka ay hore u sheegtay in lagu qabto doorashooyinka laba gobol, labadaasoo gobol annaga marka aan ka leenahay oo Hirshabeelle markii la yidhaha Jowhar iyo Beledweyne ah, waxaan leenahay 25 xildhibaan ayaa lagu dooranaya Beledweyne. 25-kiina in Beledweyne lagu doortaan diyaar u nahay.
Odayaasha dhaqanka ayaa gebagabadii kulanka waxay soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadlayaan shirkooda.
Annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle. Waxaan soo dhoweynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.